Walaalow miyahaa cid maanta biilku weydiisata ma lahan. Maanta haddaan wax haysta anaaba haysta, ilmahayga korsanayo, laakiin maalintay xaaladda kugu xumaato, ilaan qofaan xaalad ku xumaanaynin ma jirto, ilaan qofaan xaalad jaq ku noqonaynin ma jirto. Meeshaan qurbo waaye, gurigaa kira lagaa rabaa, oo internetaa lagaa rabaa, oo biyaa lagaa rabaa, oo wax kastaa lagaa rabaa. Ilmo aabbahood joogo cid kaloo biil kugu siinayso ma jirto. Ma jirtaa cid ilmo aabbahood joogo oo qof kale biil kugu siisanayo? Ma jiraan? Waa may soo mahan. Si hoos hoosaa u hadalnay, hoos wixii waa loo xalin waaye. Waxaa ku dhahay wixii adig aa noo awoodid oo Ilaahay kula ogyahay igu sii. Ceeb miya? Xaalada soo wajahday, gurigeyga kiri ma bixinin. Yaa maanta guriga ilma yaa looga hayaa? Ilmihiisaa looga hayaa. Ilaan ani guriga nin iguma qabe. Maanta anigaas haddaan soo xamaaso, adduun soo helo, beri lacagtu waa iga dhamaanaya. Ilaan bilyaneer ma ihi aniga. Intaa is ammaan lahaa, intaa dhihi lahaa taajirada ahay, saana ahay, runtaa laigu imaanaya aniga. Haddaa cambuurkan ii qurux badan yahay, beri waa haystaa, berina ma haysto. Run maa la rabaa mise been? Waxaa ku dhahaa walaalo miya haa, ilmaha ku haya, ana kiri mahay, ilmihii waa iga xanuunsadeen, isbitaalaa lala galay bishii hore, aabayaa bixiyeen tookadaana way xanuunsadeen, adigana safaraan ku maqnaaday, maxaa xaaladda ah? Ana kiri maheeye. Ee ciddaada haddaa adi waxaynin ciddaada xataa waxaa ku dhahdaa walaalo miya haa, ilmihii gabadhii intaasay heesaa, maxaa la dhahaa, xaaladii aa ku cakran tahay waa kaay. Ilan familku waa soo hadlaya, ma og tahay? Waa la soo hadlaa. Ani dadkan xusmada u haya, sharafa u haya, madaxay ii saaran yihiin, ilmahayga dadkood waaye. Maxaa u caana macaanooy ani, laakiin xaqa maalin waa soo dilaacay.
Gabadhan waxaa la yidhaha Atariisho Baadiyo. Maanta baraha bulshada waxay soo gashay iyadoo aad u ilmeyneyso, ooyeyso, oo ay leedahay ilmaha lagu dayacay. Gabadhan iyo wiilkii qabay ee Nuurudiin waxaan arki jirnay baraha bulshada iyagoo isku faraxsan, qoslaya, aan caadi ahayn, lacag badanna ka sameeya mataqaanaa YouTube-ka, social media, Facebook, YouTube-ka xilliga uu fiicnaa Facebooka lacag aad u badan ayay ka sameyn jireen, 5,000, 6,000, $4,000 bish bay sameyn jireen. Nolol fiican oo qurux badan ay ku noolaayeen. Laakiin wixii oo dhan waxaa fuuqsaday khiyaaliga yaala social media. Social media khiyaali badan baa yaala. Marka khiyaaligii social media yaalay yaa iyaga laftooda mataqana saameyn ku yeeshay oo reerkaa mataqana daaqadda ka saaray. Oo maxaa oola jeedaa? Marka horeba waxaad moodaa guurkii u horreeyeyba inuu ahaa un interest ku saabsan YouTube-kan iyo social mediahan aan kala kacsanno, ee ma ahayn jacayl. Okay, way dhacdayba oo jacayl been ah wuxuu noqdaba, ilma yaa meesha yaa imaada. Maxaa loo baahaya marka? Ilmihii waxaa la rabaa barbaarin. Ilmaha la iskama dhalo. Hadaa tira ilmaha iska dhalaya, mana barbaarinayo oo jiifkoodii iyo cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo dabadoodii iyo kulli kama warqabayo, taas dee waa dhibaato weyn. Waana inta badan waxyaabaha dhibaatada ugu tira badan ee dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan wey, weliba ragga. Haddii gabadha ay kala tagaan, waxaad moodaa ilmihii inay kala tageen. Aad baad ula yaabi, gabadhii way kala tageen. Haddii gabadhi kala tageen, ilmihii ma kala tegin. Marka inaa ilmihiina aad iyagana aad isku waddo mariso ma aha. Waa inay ilmihii kaaga duwan yihiin oo ilmihii biilkii iyo xanaanadii iyo dawadii iyo wixii kaaga baahnaayeen inaad heli karta wey. Laakiin haddaad tiraahdo iyada qaadatay, maca salaam, farta uga qaad, adigoo heli karo oo biiri karo oo awoodi karo, dee berri horta ilmahan adaa dhalay oo laazim adaa aabbo u ah oo aday ku mudanayaan mar walba. Laakiin adigana haddii aad ku dayacday yaraanta, weynaantay kugu dayacayaan. Hadhow aad dhehaysaa caasi bay igu yihiin, may caasi igu noqdeen, may ma taqaannaa i hagaajiyaan, may i daryeelaan, may kan sameeyaan. Ilma aad yaraad ku dayacday oo adiga aad xanaaneyn weyday oo dawooda ka warqabi weyday ood ka warqabayday waxay cunayaan iyo waxay cabayaan intaba aadan ogeyn, dee hadhow markay weynaadaan oo dhakhaatiir noqdaan oo baylad noqdaan oo madax noqdaan qaarkood, dee adiga oo cantataba oo garab lagu qabanayo oo wax u baahan, maxaad samayn marka? Wax ma samayn kartid.
Suurtagal maaha, ma dhaleeceyn kartid, waxba kuma samayn kartid, because yaraantii baad ku dayacday laftaada. Marka ilmaha yaraanta waa la barbaariyaa ee yaraanta laguma dayaco. Ragga Soomaaliyeed laba ha kala saaraan, islaanta ay fureen iyo ilmaha ha u kala duwanaadaan. Islaanta waad kala tagteen, calafkiina dhammaada, haa, laakiin ilmaha adaa dhalay, ilmahaada hagaajiso, biilkooda, xanaanadooda, waxooda mataqana samayso. Gabdhaha qaarna raggu mataqana waxay ku sameeyaan wax mataqaanaa ka baxsan bini'aadanimada, oo ah in ninkii oo biilayo oo wax kasta u dirayo ay dhahaan weligay biili ma siin, ay dafiraan. Subxaan Allah, way u badan yihiin gabdhaheena. Ninkii oo biilayo oo biilkiisa bishkaas bil kasta la baxayo oo carruurta ka warqaba oo wax kasta mataqana diyaar oola ah, inay yidhaahdaan weligii koob shaahna ma siin, weligii nama biilin. Hadhow markii dacwad las qabsadana uu ninkii baal rasiid ah uu la soo baxo, bilkaas intaasaan diraa, kanaan diraa, kan kan. Way dhacday intaasoo jeer baan aragnay garab noocaasa oo laisku qabsaday. Gabdhaha iyagana maatan dafiraadda ha ka daayan iyagana mataan ragga.
Dhahay walaalow miyahaa cid maanta biilku weydiisata ma lahan. Maanta haddaan wax haysta anaaba haysta ilmahayga korsanayo, laakiin maalintay xaaladda kugu xumaato, ilaan qofaan xaalad ku xumaanaynin ma jirto, ilaan qofaan xaalad jaq ku noqonaynin ma jirto. Meeshaan qurbo waaye, gurigaa kira lagaa rabaa, oo internetaa lagaa rabaa, oo biyaa lagaa rabaa, oo wax kastaa lagaa rabaa. Ilmo aabbahood joogo cid kaloo biil kugu siinayso ma jirto. Ma jirtaa cid ilmo aabbahood joogo oo qof kale biil kugu siisanayo? Ma jiraan? Waa may soo mahan. Si hoos hoosaa u hadalnay, hoos wixii waa loo xalin waaye. Waxaa ku dhahay wixii adig aa noo awoodid oo Ilaahay kula ogyahay igu sii. Ceeb miya? Xaalada soo wajahday, gurigeyga kiri ma bixinin. Yaa maanta guriga ilma yaa looga hayaa? Ilmihiisaa looga hayaa. Ilaan ani guriga nin iguma qabe. Maanta anigaas haddaan soo xamaaso adduun soo helo, beri lacagtu waa iga dhamaanaya. Ilaan bilyaneer ma ihi aniga. Intaa is ammaan lahaa, intaa dhihi lahaa taajirada ahay, saana ahay, runtaa laigu imaanaya. Aniga haddaa cambuurkan ii qurux badan yahay, beri waa haystaa, berina ma haysto. Run maa la rabaa mise been? Waxaa ku dhahaa walaalo miya haa ilmaha ku haya, ana kiri mahay, ilmihii waa iga xanuunsadeen, isbitaalaa lala galay bishii hore, aabayaa bixiyeen, tookadaana way xanuunsadeen, adigana safaraa ku maqnaaday, maxaa xaaladda ah? Ana kiri maheeye ee ciddaada haddaa adi waxaynin ciddaada xataa waxaa ku dhahdaa walaalo miya haa ilmihii gabadhii intaasay heesaa, maxaa la dhahaa xaaladii aa ku cakran tahay waa kaay. Ilan familku waa soo hadlaya, ma og tahay? Waa la soo hadlaa. Ani dadkan xusmada u haya, sharafa u haya, madaxa ii saaran yihiin, ilmahayga dadkood waaye, maxaa u caana macaanooy ani. Laakiin xaqa maalin waa soo dilaacay.
Gabadhan waxaa la yidhaha Tirisha Baadiyo. Maanta baraha bulshada waxay soo gashay iyadoo aad u ilmeyneyso, ooyeyso, oo ay leedahay ilmaha lagu dayacay. Gabadhan iyo wiilkii qabay ee Nuurudiin waxaan arki jirnay baraha bulshada iyagoo isku faraxsan, qoslaya, aan caadi ahayn, lacag badanna ka sameeya mataqaanaa YouTube-ka, social media, Facebook, YouTube-ka. Xilliga uu fiicnaa Facebooka lacag aad u badan ayay ka sameyn jireen, 5,000, 6,000, $4,000 bish bay sameyn jireen.